Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay si rasmi ah waxaa ugu dhawaaqay inuu ka haray u tartaminta xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug, xilli la filayo in maalmaha soo aadan ay si rasmi ah deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ay uga bilaabato doorashada qof iyo codka ah. Wadahadalla u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oona garwadeen ka ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa guulaystay, waxaana uu madaxweynuhu ku dhawaaqay inuusan u tartamaynin xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug. Haddaba dadka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa aragtidooda ka weydiinay siday u arkaan tanaasulka uu sameeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Magacaygu waa Shariif Maxamed Geedi. Idinkana waa idin salaamay. Intaas ka bacdigeed, isu tanaasulka ka dhacay maamul goboleedka Galmudug oon caasimadiisii hadda kaala hadlayo, runtii waa soo dhoweynaynaa. Waa wax loo baahnaa, wax lagu faraxsan yaha weeye, wax khiyaarnimaa weeye, waxaa weeye runtii qof kasta oo laxu ka haya Galmudug uu ku farxaya weeye. Marka waana soo dhoweynayaa anigu madaxweynaha Galmudugoo hadda xilka hayey. Wuxuu qaataa la dhihi karaa calaamadda nabadda, astaanta nabaddu qaatay ninkaas, isagoo tartami kara oo imkaaniyaadkii dowladdii iyo xafiisyadii iyo xooggiiba haysta. Wiil Afrikaanuhu inuu ka tanasulo ee madaxtooyada quruxda badan ka dhex baxa arrin adag weeye oo qaraar buu laqa ninkaas. Waxaan ku leenahay waan ku ognahay, waanaad ku mahadsan tahay badbaadada iyo wixii Galmudug u soo qorxoonaaday inaada dib u cunin, sida ninkii odag ahay oo lafta gareen ahaa oo ugu qaruufaya Koonfur Baydhabo korkeeda bulshadiisii. Ninkaasoo kale inaan Ilaahay kaa dhigin waa kaaga mahad celinaynaa.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayagana aad ay ugu mahadsan yihiin. Anta waxay ka taliyeen inay aysan ka dhicin midda hadda ka socota dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, uu madaxweynihii kaga horreeyey Aadan Madoobe intuu iskaga tegey, haddana dib mar kale habeenkaas usoo duqeynaya magaalada. Taas ayay kaga tegey, ayagana shacabkooda ay u tureen. Madaxda labadooda mas-uul ugu horreeya Mahad Salaad iyo ra-iisul wasaaraha ayagana aad ay u mahadsan yihiin. Wallaahi arrin aad u qurux badan waaye. Madaxweyne Axmed Cabdikaari Qoorqoor muddo 7 sano ayuu xukumayay Galmudug, danta shacabkiisa iyo degenaanshaha maamulka uu ka taliyey. Maasha Allah, waa madaxweyne qurux badan, sida wanaagsan u tanaasulay. Aad ayna ugu mahad celinaynaa, inkastoo aanu ka mid nahay shacabweynaha reer Galmudug.
Isku tanaasulka ka dhacay meeshaas waan soo dhaweynayaa mar walba. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aqliga iyo fikradda waa isku ogeyn, dhexdeennana colaad ka dhacdo marna diyaar uma ahayn. Maasha Allah, maasha Allah, wadahadallada iyo wax guul, dowladdana guul, dowladdeena kalena guul.
Waan soo dhoweynaynaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Wuxuu sameeyey tanaasul la isdhihi karo. Wuxuu u daneeyey shacabka reer Galmudug iyo dhammaan danaha reer Galmudug. Waanu ku faraxsannahay, wuuna ku ammaanan yahay, wuuna ku sharfan yahay. Waxa laga filaya wax ka weyn uu sameeyey. Annaga haddaan nahay darawallada ku shaqaysta mootooyinka bajaajta, magaaladaas waxaan ka soo raadsannaa qutulyoomkeena. Hadduu dagaal dhacana anagu dan nooma aha. Waxay ku fiican tahay inay nabadda iyo kala dambaynta. Taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka meesha wuxuu ka noqday nabadoon, waana laga filayey inuu maaragtay saasaanta colaadda iyo dhibaatada reer Galmudug inuu ka hor istaago. Wuuna ku mahadsan yahay, aadaan ugu faraxsannahay.
Alxamdulilah. Wala marka hore waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaa runtii tanaasulka uu sameeyey madaxweynaha. Waxa ay ahayd waxyaabo aad iyo aad loogu baahnaay. Waxaa laga baaqsan karay dhibaatooyin runtii ka dhici lahaa Galmudug, sida haddii aan isbarbardhig ku sameyno sanadyadii ka sii horreeyey oo kal xukunkiisii hore, dhibaatooyinkii ka dhacay Galmudug, Guriceel iyo Dhuusamareeb markii laga soo tago. Maanta laakiin tanaasulka uu sameeyey madaxweynaha xalay uu sameeyey waxay tahay mid Galmudug oo dhan horumar iyo runtii waxqabad weyn usii horseedi doonta, insha Allahna. Waxaan rajaynaynaa in intaas iyo in kasii badanba Galmudug ay u horseedo nabadda, horumarka, wadajirka iyo sidoo kale adeegyada kale hore usii socdaan, iyo sidoo kale in bulshada loo sii adeego. Waxaana rajaynaynaa doorasho loo wada dhan yahay ee bulshada u wada siman tahay in Galmudug ka dhacdo hadduu Alle idmo.
Tanaasulka aniga waan soo dhoweynaa, ra-iisul wasaaraha waa soo dhoweynaa, taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad waa soo dhoweynaa, madaxweynihii hore Axmed Cabdikaariye waa soo dhoweynaa. Asagana waa isu u tanaasulay oo iyadoo dhib la'aana uu u tegey, wuu ku mahadsan yahay. Waka Liibaan Axmed Xasan, aragtiyada waxaan u arkaa inuu dalkan wax badan oo hadda ka dhiman uu ka bedeli karo. Waka wax badan uu ka bedeli karaa oo ka dhiman hadda. Waka.
Haa, madaxweynaha dhaarta u dhiman tahay weeyaan isleeyahay. Aniga agteeda madaxweynu ka ahaa weligiis, haddana dhaartaa u dhimanaaba. Mudugna barwaaqo gaarsiin doono, inay nabad noqon doonto, inaan Shabaab dambe la maqli doonin. Annaga dalkan haddaan macnaha reer Galmudugnahay, waxa ugu badan oo cabashadeedu tahay waa Shabaab. Shabaab in la ciribtiri doona aaminsana. Wakaa hadduu Liibaan yimaado, Shabaab ma imaanayo.
Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.